Mala dhiban tahay dhammaan dhaawacyada kala duwan ee seedaha ku gadaaman jilibka, sida seedka ACL-ka, PCL-ka iyo kuwa collateralska la yidhahdo, iyo weliba carjawda meniscuska? Ma tahay bukaan dhibana u ah dhaawacyada gaara dhammaan seedaha ku gadaaman garabkaaga iyo weliba kala baxa joogtada ee garabka? Ma tahay bukaan la dhiban dhammaan dhaawacyada kala duwan ee gaara anqowga ama waxa loo yaqaano ankle-ka, sida seedaha ku gadaaman halkaas? Mala dhiban tahay oo dhibana ma u tahay dhaawacyada gaara murqaha kala duwan, sida murqaha loo yaqaano hamstringa, kuwa loo yaqaano calf muscleska? Ma tahay bukaan dhibana u ah waxa loo yaqaano istraabada ama groin injuryga iyo guud ahaan waxyaalaha la xiriira sport medicineka? Waxaan ahay Dr. Cabdinuur Garcadde oo takhasus sare ka sameeyey daweynta iyo qalimada lafaha, khaasatan waxa loo yaqaano sport medicineka. Waxaan dhowaan ugu bishaaraynayaa bulshada asbuuca labaad ee sanadka cusub inaan imaan doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Daarushifa Hospital ee ku yaalla degmada Hodan, khaasatan Trebiano. Waxaan hogaamin doonaa tiim ballaaran oo uu ka mid yahay Professor Saciid Kariim Badawi, oo in ka badan 35 sano ka shaqaynayay qallimada la xiriira sport medicine, annagoo isticmaalayna technologygii ugu dambeeya adduunka. Waxaa sharaf noo ah inaad nagula kulanto isbitaalka Daarushifa Trebiano, magaalada Muqdisho, asbuuca labaad sanadka cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.